Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda beesha Howraar Same ama Reer ee Mariixaansade ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa munaasabad uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa murashax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Isxaaq Fartaag. Waxaana kulanka hadalla kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii madasha ku sugneed, iyagoo tilmaamay in murashax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Isaaq uu yahay qof u qalma inuu noqdo xildhibaanka beesha Howraar Same ama Reer, iyagoo u jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Cabdulaahi Isaaq Aadan Qaalan codkaygana kolley waan siiyey. Cidda ree aabbahe oo Yuusuf Isaaq nala qaataan ayaan u baahannahay.
Waxaan horta u mahadcelinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo Cabdulaahi Isaaq Aadan Fartaag uu u dhigay xalfadda iyo sida nidaamka ahoo wanaagsan oo ugu yeeray ummaddii isaga ka dhashay oo ugu dalbaday inay magaranaysaa ee masiirkii ay lahaayeen cidda la siiyo oo lagu aamino. Waan ugu mahadcelinayaa. Runtii waa nin aqli badan, aad iyo aad u wanaagsan, daacad ah, dowladdana yaqaano, ma garanaysaa, weligiisna aan dowladda meel kale ka marin oo calooshiisa qof bili-aadmi ahoo uqdadu u qabaa aan isleeyahay ayna jirin. Runtii waa ugu mahadcelinayaa. Aqoontaan aniga u leeyahay intaas weeye.
Cabdulaahi Isaaq Aadan, Muqdisho ragga maanta jooga iyo adduunka dhanba qof wax ka tabanaya inuu jiro uma malaynayo. Kolay aniga saan aaminsanahay, qolo ka laalaado oo ha laga fujiya laleeyahayna ma ark. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ceelka Hareeritur iyo kan Bannaanay iyo Cara Case iyo Makala geel ka shubi jiray. Waa nin yaqaana dadka deegaankaas waxay u baahan yihiin. Waa nin aan la dhehaynin ninkan waa ina ay. Waa nin Hawraarsamo kala yaqaan, waa nin aan Hawraarsamo kala qaybinayn.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Aadan Fartaag, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa musharax annaga cusub. Inkastoo beesha ay ku badatay musharaxiin hore, sida rag badan horey u sheegeen, beeshan ay wada og tahay. Gaar ahaan waa soo dhoweynaynaa musharaxa cusub ee ah Cabdulaahi Isaaq Aadan Fartaag. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay murashax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Isxaaq Fartaag oo sheegay in kursiga beesha uu ku matali doono ay heli doonaan matalaad dhab ah haddii ay u doortaan inuu noqdo xildhibaanka matalaya beeshaas 4ta sane ee soo socota.
Kursiga markaan raadinayana cidda aan ka raadinayo waa adinka, wiilkiinni aan nahay. Waxaana rajaynayaa inaan si daacadin kugu shaqayn doono. Marka inaan tolkay ka codsado oon idhaa war wiilkiina waan idiin shaqaynaya hal isiiya, arrin munaasab igu ah ayay ahayd. Waxaan isleeyahay kursigan haddii aan helo oo Ilaahayna qadara, adinkana isisaan waxyaabaha ii qorshaysan baa halkaa inaan ka sheegan rabaa. Runtii waa idin sheegay oo qofka xildhibaanka waxa ku aadan oo laga rabo oo laga doonayo waa waxyaabahaas aan idin sheegay. Aniga waxaa kow ii ah, priority ii noqonaya, lambarka koowaad ii noqonaya midnimada beesho. Nin xildhibaan ah oo cidda waa taqaaniin jifooyinka ay u kala baxday iyo dadka ay tahay, nin xildhibaan oo aniga jecel aadanna arki karin, nin xildhibaan oo Maxamed jecel oo aadan aan arki karin, sax ma ah, dhimasho weeye. Anisaan u arka haddaan ciddan lambarkaan magacaan leh haddaan isku wadi karin, uma qalmo xildhibaan, ma absolute in la siiyana ma astaahilo, mana u qalmo. Waxyaabaha yacni bulshada, example, dadka ayagaa dhiban meesha ay joogaan inaad kor ugu qaadaad leedahay, laakiin inaad dhib u keento ma aha. Ani marka priority koowaad waxaa ii ah midnimada beesha. Unite is power, unite is power. Dadka markay midaysan yihiin quwad weeye. Midnimada beesha waxay ii tahay priority-ga. Qodobka labaad waxaa ii noqonaya sinaantii cadaaladda. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ka mid tahay cadaaladda. Dulmiga Ilaahay Agtiisa wuxuu ka yahay mamnuuc sinaantii cadaaladda oo beesha dhexdeeda laga sameeyo. Dadka maxaad ugu cadaalad samayn kartaa? Dadka lacag uma qaybin kartid, laakiin carabkaada ugu cadaalad samayn kartaa. Inaad kelmad uniform aad tiraa oo hal luuqad dadka aad kula hadasho, oo laakiin aad qolana dhan ula hadlin, qolana aad dhan ula hadlin, hal luuqada uniform inaad kula hadasho baaba cadaaladda kow ka ah. Wax khayraada haddaad soo hesho inaadan u kala qarinna cadaaladda laba ka ah. Hadba u kala qarin oo tiraa, war ani galaaskan biyahan soo helee, walaalayaalow, see idin gaaraa? Galaaskan biyaha baan soo helay, siduu idin gaara u qaybsada. Laakiin galaaskii haddaad intaad mid aad sii soco tiraa mid aad u dhiibto, galaaskii baddaan ula ekaanayaa, eexaadna samaysay. Cadaaladda ay ka mid tahay cadaaladdaasoo laga samaynaa beesha dhexdeeda, dadka dhexdiisa in laga sameeyo cadaaladdaas. Isla markaasna waxaan dhisi doonaa xarun lagu go'aamiyo arrimaha masiiriga ee beesha, guri hool ah oo xafiisyo leh oo qabiil intaan dhan oo dal iyo dibid iyo gobollo badan kala degan, waa qabiil ballaaran. Taladoodii in laisu aruuriya ay rabaan ayaga dhexdooda, intaanoo maga, intaanoo xaalad, intaanoo howl dhex taallaa, cidaha deriska la ah intaanu xaajo kala dhexaysaa, dadka akhyaarta oo odayaasha dhaqanka oo culummada leh oo indheergaradka oo elite people ka ah, mee xarun ay fariistaan oo arrimahaas ugu shaqeeyaan.
Si kastaba, kursigan ayaa deegaan doorashadiisa waxa ay tahay Jubbaland, waxaana doorashadiisa ay ka qabsoomi doontaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.